Halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo kasoo horjeestay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhex maraya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo u jawaabay baarlamaanka Puntland, sheegayna in golaha wakiilada Puntland ay kala geynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dib u dhigtay xukunka askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo 24-kii Abriil dad shacab ah ku dilay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo u mahad celiyay dowladda Jabuuti, sheegayna in kaalin weyn ay ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Aynu ku bilowna daawadayaal, dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado inuu dhex maro madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa kasoo horjeestay qoondada loogu talagalay gobolka Banaadir ee aqalka sare inuu ku yeesho. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 24-kii bishan waxa uu shir looga hadlaya xaalada guud ee dalka uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee shirkaasi waxa uu qabsoomay qaab muuqaal ah, balse waxay u muuqataa in shirka hadda uu baaqday marka la fiiriyo sida maamul goboleedyada qaar ay uga soo horjeesanayaan. Inkastoo dhammaan dowlad goboleedyada aysan kasoo wada jawaabin casuumaada madaxweyne Farmaajo ee ah qabashada shirka inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 8-da Luuliyo 2020-ka, ayaa haddana waxaa soo kordhaya xaalado keeni karta in shirkaasi uu baaqdo. Dhowaan waxaa shir dhanka internetka ee video conference ku yeeshay madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana intooda badan ay ku baaqeen in la joojiyo xeerarka doorashooyinka oo baarlamaanka ay ka doodayeen, hase yeeshee aysan dhicin. 27-dii bishan ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ansixiyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare uu ku yeesho 13 xubnood, waxaana taasi si weyn uga soo horjeestay Puntland, Jubbaland oo la aaminsan yahay inay yihiin laba maamul goboleed oo xulufo ah. Shirka oo aanan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qodobadaasi, waxayna soo saareen 13 qodob oo iyagu ay ku sheegayaan inay uga soo horjeedaan waxyaabaha la xiriira 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo xeerka doorashooyinka dalka. Waxaana xukuumadda Puntland ay soo jeediyeen in ay ka baaqsato shirkii uu ku dhawaaqay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee dalka, sida arrimaha doorashooyinka, matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ay maanta xildhibaanada Puntland ku yeesheen Garowe ayaa waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ka kooban 13 qodob, iyagoona ku sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland waxay gebi ahaanba diideen matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13 xubnood, iyagoona sidoo kale sheegay in hadal jeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u muuqatay mid guddiga uu ku fashilmay shaqooyinka loo igmaday in ay qabtaan. Golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay aaminsan yihiin in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad aqalka sare iyada oo loo marayo habraaca dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wakiilada Puntland oo aada u dheer ayaa waxaa loogu baaqay xukuumadda Puntland in aysan ka qeybgelin shirka uu ballanqaaday madaxweyne Farmaajo, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Puntland ay qaadacayso go-aan kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland, waa go-aanada lagu baabi'inaye.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa u jawaabay baarlamanka Puntland.
Waxayna sheegeen in golaha wakiilada Puntland ay kala geynayaan ummadda Soomaaliyeed. Bashiir Maxamuud Yuusuf ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay jawaab ka bixiyeen falciinta dowlad goboleedka Puntland ay ka sameysay kuraasta matalaada ee la siiyey gobolka Banaadir. Nasiib daro ayay ku tilmaameen in xaqa la siiyey gobolka Banaadir wax laga xumaado ay ku tilmaamaan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka caroodaan halkii ay u istaagi lahaayeen u ololeynta helista kuraasta gobolka Banaadir. Waxa ay intooda badan isku raaceen in dadka ku sugan magaalada Muqdisho ay ka tira badan yihiin marka la eego bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sidaasi awgeedna aana suuragal noqon karin in la qadiyo ama aan waxba la siin dadka ku sugan caasimadda, halka dowlad goboleedka Puntland kuraas badan la siiyey. Xildhibaanada iyo wasiirada waxa ay sheegeen in Puntland ay ka qaateen nidaamka federaalka iyo gobol wax ku qaybsiga, balse xilligan aysan aqbali doonin in kuraasta gobolka Banaadir dowlad goboleedka Puntland muran ay geliyaan.
Eedeyntii ay soo jeediyeen walaalaha xildhibaanada kasoo jeeda maarata maamulka Puntland ay u soo jeediyeen, ay maarata ayagoo ka cabanaya maarata meelmarintii matalaadii golaha aqalka sare ee maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigoo soo xiganaya dastuurka dowladda federaalka ah, rabaa inaan maaragtay aan u sheego walaalahay ayagana ay soo xigteen, laakiin si qalad ah ay u soo xigteen, oo ah qodobka 72aad farqadiisa A e B e C, midna kuma xusna maaragtay hanaankii loo qeybiyey maaragtay aqalka sare 54-ta xubnood. Haddii lagu salayn lahaa maaragtay gobol, haddii lagu salayn lahaa, maanta Puntland waxay haysan lahayd laba maaragtay laba gobol iyo bar oo u dhiganta toddoba xubnood. Aqalka sare haddii la yidhaahdo maantay caasimadda maaragtay gobolka Banaadir oo ah Muqdisho maqaamkeeda ku yeelanayso oo ah 13-ka xubnood loo barbar dhigo maaragtay Puntland, Puntland waxay qaadatay 11 xubnood. Population haddii la fiiriyo, saddex ay ugu soo laabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markaas wuxuu yeelanaya xaquuq ahaan 33 xubnood ayuu qaadan lahaa, maadaama ay dowla maaragtay gobolka Banaadir ay degan yihiin dad ka badan 3 milyan oo qof.
Waxaan ogolaanay federaal ayagaa keena Puntland, waa ka aqbalnay. Gobol waxaa lagu qaybsaday ayagaa keenay, waa ka aqbalnay. Ma dhehaynin war waxaad haysatiin laba gobol. Waxa ay wadaan in maxuu ahay walaalahayna nacayb gobol Banaadir in ay tahay iyo dadka ka soo jeeda. Annagoo isqarimayna Hirshabeellaan nahay. Banaadir waxa degana waa Hirshabeellaa ugu badan iyo Galmudug. Kaa yeeli mayno casirka haddaa warrantiina ceshiyaan warramayna.
Madaxweynuhu hadduusan naqan Garow, hadduusan ka imaan, dowladnimo Soomaaliya socomayso. Saasaan u aragnaa. Haddii madaxweynihii Sheekh Shariif kaa qaylinaya oo dowladda Xasan Sheekh qaylinaysa oo tii Farmaajo oo maaragtay la soco la'dihiin, idinku isxisaabsha intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geelu hadduu go'i rabow gol webi galabtii cabaa, gabar hadday go'i rabtay nin gacangeeda guurisaa, gumo hadday go'i rabtay gardiidka sii gadaal martaa. Haddaad madaxweyne gardiida intaad horta soo fadhiisateen gadaal ka marteen, idinkaa laydin yaabaa oo aadan ka hor wareeji karina ummadda.
Wasiirkii hore warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, warbaahinta waxa uu aqriyey nuxurka natiijada ka soo baxday shirkooda, isagoona bogaadiyey kuraasta la siiyey gobolka Banaadir.
Waxaan aad oga xunnahay hadalladii xanafta lahay ee ka soo yeeray baarlamaanka maamulka Puntland, kaasoo kala fogeynayo geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed. Garowe ayuu jooga intay ka soo hadli lahaayeen xildhibaanada maamulka Puntland, waxaa habbooneyd inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahay ansixintii matalaadda gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 6dii bishan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in kuraas matalaada la siiyo gobolka Banaadir, waxaana 27-kii bishan ansixiyey golaha shacabka kadib maalmo badan oo ay dood adag xildhibaanadu ka lahaayeen.
Warka habeenee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u dhigtay xukunka askari ka tirsan ciidamada booliiska oo 24-kii bishii Abriil degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ku dilay laba ruux oo shacab ah. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay bilowday dhageysiga dacwadda askari 24-kii bishii Abriil xilli habeena magaalada Muqdisho ku dilay laba qof oo shacab ah. Askariga oo lagu magacaabo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa waxaa 1-dii bishii Ramadaan agagaarka isgoyska Jubba oo uu magaalada Bandow la xiriira COVID-19 ku jiray Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa weydiistay garsoorayaasha maxkamadda in lagu xukumo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ciqaab u dhiganta dilkii uu u geystay labada marxuum.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyay iyo sawirka marxuumkas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo ah qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareenadii u doodeeyey eedeysane Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa codsaday in magta eedeysanaha la saaro taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama askariga uu fulinayay amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahaa in la kala fogeeyo dadka sabab la xiriirta COVID-19.
Ma baysgaraysna, ma saarna micnaha qodobka ah olakac, marka ma la saari karo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama oo qodobkaasi aan la saari karin, in Xasan loo fiiriyo qodobka 445, isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee shaqada u igmaday.
Mada anficayna dhiiggaasi ha laga daayo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka booliiska oo saddexda habeen ku xigta oo ka hadlayay ayuu haayay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray dhageysiga dacwadda loo haystay Dable Booliis Xasan Aadan Xasan.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Dilkii sababay bandowgii ka dhacay caasimadda ayaa ilaa hadda aan la ogeyn, iyadoo ilaa haatan ay dowladda aysan ka jawaabin bandowga iyo halka uu ku dambeeyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa dowladda Jabuuti ugu mahad celiyey dadaalkii ay ku bixisay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana dib loo xusay 20 sano kadib kaalintii dowladda Jabuuti ay ka qaadatay dhisidda dowladnimada Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxmed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo ka hadlaya munaasabad lagu maamuusayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta, ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta Jabuuti ee xilligaas. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay muujisay kaalin garab istaag muhiim ah, isagoo la barbardhigay shirkii Imbagaasi, kaas oo iyana loo qabtay hogaamiye kooxeedyadii iyo kooxihii ku hardamayay talada dalka. Gudoomiye Mawlid Guhaad waxa uu sheegay in labadaas shir ee Carta iyo Imbagaasi ay ku kala duwanaayeen kaalinta Jabuuti, maadaama kii Carta muddo kooban uu socday, halka kan Imbagaasina uu dheeraa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad waxa uu ammaanay Jabuuti oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u hayaan.
Shacabka reer Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa, waxaan mahadsanidii. Waxaan kaloo aan xusayaa gogoshaasi inay ka dugnayd goblaha kale. 6 bilood ayay jirtay. Gogoshii ku xigtay waxay ahayd tii Imbagaasi. Waxaan rabaa gogoshii Imbagaasi inaan wax yar ka idhaaho. Imisay jirtay? Barbardhig sameeya, waa 2 sano iyo bilo. Tanna waxay jirtay 6 bilood oo maalmo dhiman. Farqiga u dhexeeyaa muxuu noqon karaa? Waa gogol walaal iyo mid deris, gogol walaal iyo mid deris. Meeshaasi waxaa ka soo baxay ayada nafteeda guul lama ilaawaana oo aad mooddo dadka inta badan inayan xusin, caawase laga yaabo inaan xuso.
Oo aan sheego, aan caddeeyo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad ayaa wuxuu ammaan kala dullacay hogaamiye kooxeedyadii xilligaas ogolaaday wadahadalka. Waxa uu sheegay in geestooda ay qaateen kaalin wanaagsan oo nabadeyn ah. 20 sano kadib maanta ayuu sheegay in dalka ay ka shaqeynayaan horumarintiisa.
Dadku waa qaldamaa, waxaana u khayr badan kii ka toobad keena. Raas Kamboni ama aan idhaaho gobollada dhexe ilaa Kismaayo, waad og tihiin ragaad u xoog badan oo loogu yeedho hogaamiyo kooxadii ayaa jiray. Dowladdii Cabdiqaasin markii ay shaqayn weysay, raggaasi waxay garteen waxa maanta aan u fadhinno inay qayb ka noqdaan. Hubkii iyadoo ayan jirin dowlad ku duushay iyo cid hubka ka dhigtay iyo cid qasabtay inay hubkii dhigeen, ay garteen inay shacabka u toobad keenaan, u shaqeeyaan, service ay u sameeyaan, dembiga ay ka galeen beddelkeeda ay wanaag sameeyaan. Waxaan leeyahay raggaasi waxaa weeye geesiyaal tanaasul, ma ahan geesiyaal dagaal. Geesinimadu ma ahan ninka qoriga iyo xoogga wax ku xalliya, waxaa weeye ninka awooda, ninka xoog wax ku haysta, ninka cid wax ka qabanaysa ay jirin ee inta gacmaha ka taaga yidhaaho waxaan diyaar u ahay inaan idiin shaqeeyo. Waad ogtihiin raggii noocaas ahaa inay service dadka u sameeyeen, wasiirro noqdeen, ilaa haddana intii dhimata mooye inta kale maqaam wanaagsan inay ka hayaan dalka, gaar ahaan golaha aqalka sare.
Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabadda lagu maamuusayay 20 sano guuradii shirkii Carta, halkaas oo guud ahaan beelaha, siyaasiyiinta iyo xubnihii hogaamiye kooxeedyada ay wada tageen, heshiisna ay kusoo gaareen. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warka habeen ee Mustaqbal waa naga intaas. Anigoo Simson Maxmed ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.